الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب الحدود. Meeshan sheikhu wuxuu uga waramahayaa xuduudda, axaadiista ku soo aroortay. Xuduudda waxaa laga wadaa waa ciqaabyaasha oo sharcigu uu qadaray sida ay qofka uga reebto yaa inuu ku dhaco dembiga, sida zinadii oo kale. Qofkii aan hadda kahor nikaax saxiixa wax ku soo wadin ama hadday haweentan aan lagu soo wadin, waxaa la yidhi waa 100 jeedal. Haddii markaasi uu nikaax saxiixa wax lagu soo wadiyey amaba uu ku wadiyana, dhagaxaaba nafta looga qaadaya. Ciqaabka marka qadaran waxaa loo samaynayaa si aan faaxishadaa loo gelin. Sidaasoo kale qofkii hadduu ridoobo waa la dilayaa. Waayahay, xadkaa oo dilka ah waxaa loo jideeyey qofku inuusan diinta ka bixin. Sidaasoo kale khamrada qofkii caba 40 jadal baa lagu dhifanaya hadduu xor yahay. Addoon haddii uu yahana 20 baa lagu dhifanayaa. Waxaa saas loo yeelayaa inuusan qofku khamre cabayn oo dembiga ah oo khamriga ah yaa ayaa waxaa la rabaa in qofka, waayahay, looga ilaaliyo, in qofka oo looga ilaaliyo ayaa la doonayaa. Sidaa ku sii soco. Can Anas bni Maalikin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Anas bin Maalik inuu yiri ayaa laga wariyey: qadima naasun, dad ayaa soo galeen. Dadkaasi sideed bay ahaayeen baa layidhi. Dadkaasoo min Cuklin, ree Cukli ka ahaadeen, aw Curaynata iyo wa Curaynata, ree Curayna ka ahaadeen. Waaya, awdu bimacna alwaawi weeye, maxaa yeelay sideeddu waxay isugu jireen ree Cukli iyo ree Curayna ayay isugu jireen. Kow, markay soo gelayaan oo magaalada Madiina ay soo gelayaan, waxay ahaayeen dad gaalo ah oo aad iyo aad ay caato, aad iyo aad caato u ah. Waxay aad iyo aad caato ugu noqdeen baahi daran iyo oon daran ayaa ku dhaceen. Way islaameen, nabigana way la mubaayacoodeen sala allahu calayhi wasalam inay diinta ka run sheegayaan. Nabigu marka waa soo dhoweeyey, cunto iyo wax ayuu siiyey ilaa jirkeeda uu ka caafimaaday, yaa ilaa jirkeeda uu ka fiicnaaday ayuu nabigu quudinayo. Marka kabacdina waxaa lagu imtixaanay cudurka la yidhaha urweynaadka ayaa lagu imtixaanay. Waa kan fajatawow, waa ay uurweynaadeen dadkii, waa ay uurweynaadeen. Uurweynaad ayaa ku dhacay. Uurweynaadku waxa weeye caloosha ayaa soo fuuraysa, waaye jira ku aw jirta daraaddeedii wey. Marka caloolayaashooda ayaa fuurtay, waayahay, jirmigoodii kalena waa yaryaraaday, caatana waa ay noqdeen. Fajatawow, waxay ku uur weynaadeen almadiinata, magaalada Madiina ayay ku uur weynaadeen. Uurweynaad baa kula dhacay. Fa amara lahum naaskii annabiyu, nabigu wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam biliqaaxin, biliqaa'i liqaaxin, hala irmaana inay la kulmaan oy haleelaan ayuu amra wey. Biliqaa'i liqaaxin, waayahay, hala irmaana haleelidooda iyo aaditaankooda ayuu amray. Waay, oo 16 halaad oo nabiga sala allahu calayhi wasalam sika loogu keenay oo irmaana ayuu yihi halaha aada. Wa amarahum, nabigu wuxuuna amray an yashrabuu, inay ka cabbaan min abwaalihaa, liqaaxdaas caanaheeda, iyo wa albaanihaa, min abwaalihaa, liqaaxdaas kaadiyaasheeda, iyo wa albaanihaa, caanayaasheeda xaggooda inay ka cabbaan ayuu amray, khaldan, ayagoo weliba isku darsanaya. Wuxuu yihi halahaas inta u tagtaan caanahooda iyo kaadidooda isku darsada ee cabba ayuu yidhi. Macnaha urweynaadka ayaa lagu daaweeyaa, adibu nabawi weeye. Fandalaquu, markaa waa ay tageen, geelii irmaankaaba u tageen, caanihiisii iyo kaadihiisii isku darsadeen. Falamaa saxuu, markay caafimaadeen oo cudurkaa ay ka caafimaadeen.
Oo weliba ay cayileen oo midabadoodii hore ay u soo laabteen. Yaa jisaarnimo ayay sameeyeen. Fiiri, qataluu waxay dileen raaciya nabi, nabiga qowsaarkiisii ayay dileen sala allahu calayhi wasalam. Yasaar Annuuti ninkii la odhan jiray oo halaha jiray ayay dileen. Gacmaha iyo lugahana waa ka jareen, indhahana masaamiir dabaysan bay uga garaaceen, carabkana qodaxa ayay uga mudeen. Yaa tacadigaasi u geysteen. Wastaaqu nacama, geeliina waa ay wateen, geeliina waa wateen. Fa jaaa alkhabaru, waayahay war ayaa yimaaday oo nimankaa laga warramo. Fii awali nahaari, maalinta awalkeeda ayuu ku yimaaday. Maalinta awalkeeda ayaa Jibriil intuu nebiga u yimaado wuxuu uga warramay nimankii say jisaarnimada ay sameeyeen ayuu uga warrama. Fa jaaa alkhabaru, war ayaa yimaaday canhum xaggooda laga warramo. Fii awali nahaari, maalinta awalkeeda ayuu ku yimaada. Waayahay, fa bacaa nebigu wuxuu ku diray fii aathaarihim, raadadkooda wuxuu ku diray sariyatan, ilaala ayuu ku dira. Macnaha saasa u qadaraysaa, sariyatan ilaala ayuu ku dira. Sariyadaas waxaa amiir u ahaa Kurusu bnu Jaabir ninkii la odhan jiray ayaa madax u ahaa. 20 ayayna ahaayeen, 20 nin bay ahaayeen. Markaasay soo qabteen baa layidhi. Waa ka falama irtafaca nahaaru, maalintii markay kor noqoto barqadii la gaaray, shiia waa lala yimaaday, naaskii waa lala yimaaday. Waayahay, jii'a bihim waa lala yimaaday, ayakiyo xirxiran oo la soo qafaalay ayaa nabiga loo keenay sala allahu calayhi wasalam. Fa amara nebigu wuxuu amray bihim biqadci aydiihim wa arjulihim, lugaha iyo gacmaha in laga jaro ayuu amray. Faqudicad aydiihim, gacmahooda iyo wa arjuluhum, lugahooda ayaa la gooyey. Min khilaafin, si isdhaafa ayaa loo gooyey, si isdhaafa ayaa loo jaray. Waaya oo gacanta midigta iyo lugta bidixda ayaa mid kasta laga jaray. Se waxa weeye waxay noqdeen qaadicu dariiq bay noqdeen. Qaadicu dariiqana inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum, waa kii haaba. Waayahay, sidii baa la yeela marka. Wasumirad acyunuhum, indhahoodana waa la musmaaray, musmaar dibaysan ayaa indhaha looga guba ilaa indhihii ay ka dhaceen wey. Yaa saas waxaa loo sameynaya qisaas ahaan wey. Yasaar Annuuti bay sidaas ku sameeyeen. Waaya, sharxa Muslimka horta saasuu sharxan ku fasirayaa, waana hadda waana sida iska tahay, laakiin sharxa Muslimka wuxuu ku fasirayaa wasumirad acyunuhum, indhahoodii ayaa la fujiyey. Waaya, wa turikuu, markii indhihii eber laga dhigay, lugiya gacanna mid kasta laga duuliyey, yaa wa turikuu fi lxarati, shiila madowgii ayaa looga tegey. Magaalada Madiina laba shiila madow waa tii lahayd, midda qorax ka soo baxigta ayaa looga tegey. Yastasquuna, xaal ay waraab dalbaayeen ayaa looga tegey, oo falaa yusqawna, aana la waraabinayn wey. War biyaha nala sii ayakoo dhahay. Yaa waa niman hadda saaka la siidii geel dhacay, haddana waayahay la soo reebay, intaas la soo socodsiinahayey, lugihii gacmihii isdhaaf looga jarayo, dhiig uu ka baxayo, indhihii laga gubay. Yaa biyay aada ugu baahan yihiin, markaa lagama waraabin ilaa ay ka dhinteenna. Yaa nimanka cadaabka sidaana lagu sameeyey maxay bi'iyeen? Qaala Abuu Qilaabata wuxuu yidhi, arraawi can Anasin, Anaska hadda xadiidka noo wariyey waa ninka ka wariyey, wuxuu yidhi: fa haaulaa'i kuwaan saraquu waa ay xadeen, waqataluu waana ay dileen. Waaya, saxaabigiina waa ay dileen. Bacda iimaanihim, iimaankooda bacdigiisa ayay waxna xadeen waxna dileen. Waxaarabullaaha, Ilaahay wa rasuulahu, rasuulkiisana waa ay la xarbaytameenoo waayahay qaadicu dariiq bay noqdeen. Akhrajahu ljamaaca, xadiidka jamaaco badan baa soo saartay. Waay, matniga meeshaas ijtawaytal bilaada idaa karihtaa miyuu dhigayaa? Yaa saas miyuu dhigayaa mase intaasuu ku joojiyey? Ismiha ko can Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin waxaa laga wariyey, can Cubaydillaahi bni Cutbata bni Mascuudin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey.
Can nabiy, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, maya, can Abi Hurayrata wuxuu ka wariyey iyo Wazayd bni Khaalidin Aljuhaniyi. Ninkan la yidhaha Cubaydillaahi bni Cutbata bni Mascuudin wuxuu wariyey, labadaas saxaabina wuxuu ka wariyey, radia Allahu tacaala canhuma, qaala inay dheheen labadaas nin: ina rajulan, nin oo min alacraabi, reebaadiyaha xaggiisa ka ahaaday, nin reebaadiye ah, ataa rajulkaasi rasuulalahi, rasuulka Ilaahi buu u yimaaday, sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay buu ninkaasi u yimaaday. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, sala Allahu calayhi wasalam, anshuduka maa anshuduka Allaaha, Ilaahay kugu su'aali mayo, ilaa qadayta, ilaa qadaa'aka, xukmintaada ma ahane wax kale Ilaahay kugu su'aali mayo, baynanaa, dhexdeenna aad ku kala xukumisid, bikitaabillaahi, Ilahay kitaabkiisii wey. Yaa wax aan horta Ilaahay daraaddiisaan Ilaahay baan wax kugu su'aalayaa. Yaa Ilaahayna waxaan kugu su'aalayaa, anigay ninbaa ishaysanee, inaad kitaabka Ilaahay aad nagu kala bixisid wey, oodan sulx iyo waxaas aadan nala gelin ee kitaabka aad nagu kala bixisid wey. Waaya, waa rag hadda meel fag ay ka gaarsantaha waay. Marka Tanbiihu lmucallim calaa Mubhamaati Muslim wuxuu leeyahay, rajulkaas iyo rajulka kale iyo dadka xadiidka lagu sheegay dhammaantood wax magacyaashooda sheega ma aanan arkin buu leeyahay. Marka faqaala alkhasmu, kii doodahaya ayaa wuxuu yidhi, alaakharu kale, ninka nin baa la doodahaya waa ka dhahaya, waayo kitaabka Ilaahay baad wax noogu kala xukminaysaa waa ka dhahayee. Ninkii kale ayaa wuxuu nabiga ku yidhi, wahuwa xaal rajulkaas kalena afqahu ou yahay midka fiqhi badan, minhu min arajuli lawali, ninka hore ka fiqhi badan. Ka fiqhi badan waxaa laga wadaa xagga fahmada iyo xagga adabta diinta yaa iyo xagga xataa diinta fahamsanaashadeeda, kulli waa uga horeeyaa. Adaabana ogaa doonto ninku waa ninay wax u bilaaban yihiin kitaab dhul wey. Waa kaan wuxuu yidhi: nacam, haa, faqdi baynanaa, dhexdeena kala xukmi, bikitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa dhexdeena ku kala xukmi, nabiga Ilaahayo. Waadan lii, ina idin, filkalaami, hadalkana iyo idan wey, se aniga ayaa mudaciyahe wey, hadalkana iyo idan wey. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: qul, dheh, waxaad doonta dheh, hadalkii waa kuu fasaxaye wey. Faqaala markaas wuxuu yidhi, waaya, rajulkii wuxuu yidhi: ina bnii, aniga wiilkaygu, wiil aniga aan dhalay, kaana wuxuu ahaa casiifan, mid la kira qaata ayuu ahay, calaa haadaa, khaasimkan yaa mid loo kira qaata ayuu ahaa. Wiil anigu aan dhalay ayaa ninkan iga kira qaata wey. Yaa wuxuu ugu kira qaatanaa waxay ahayd inuu haweentiisa ugu qabto wax alla waxay u baahan taha wey. Oodahade ninkan wiilkiisoo booyaas buu ka dhigta waaya. Waaya, wuxuu u adeegsaday, wuxuu wiilkaagan kaa kira qaata yiri, waxaana kaaga kira qaadanayaa inuu haweenteeda uu igu qabto wax alla waxay u baahan taha: badar karin, dhardhaqid, guri ka shaqayn, alaab guri soo goglid, kulli waa kaasa. Waayo hadda nin ee naagtii u adeegaya oo guriga laysaga tegayo, yaa waayaha waxa ka imaanaya waa taqaanaahe. Fazanaa biimraatihi, haweentiisi ayuu ka sinaysta buu yidhi, haweentiisii buu ka sinaysta. Arrintaa markay soo gaartana oo isqabsi ou yimaaday, wa innii aniga ukhbirtu, waxaa la ii sheegay, dad aan waxba oqoon waaya ayaa waxay ii sheegeen, wa innii aniga ukhbirtu, waxaa la ii sheegay, anna calabnii, aniga wiilkayga korkiisa inuu ahaaday arrajma, dhagax kudilis wey. Yaa waxaa la yidhi wiilkaaga hadday arrintan ku caddaato dhagaxa lagu dilaha la yidhi. Dadaan cilmi aqoon baa iiheen. Marka wuxuu leeyahay sharaxa Muslimka, waxaa laga yaaba inay kuwaas munaafiqiin yihiin ama dad kaloo mar dhow oo diinta soo galay oo aan waxba aqoon inay u fidyoodeenna, inay u jawaabeenna waa laga yaabaa. Ko faftadaytu minhu, faftadaytu, wiilkii baan furtay, minhu, rajmigii baan ka furtay, bimi'ati shaatin, 100 riyood, iyo wawaliidatin, addoon baan ku furta wey. 100 riyood iyo addoon ayaan siiyey. Markaasaan idhi iga daawey, waayo wiilkayga ah ha dacweyno, yaa ha soo taagin meelaha maxkamadda iyo waxyaalahaas ha ka dacweyn baan idhi.
Saasaan ku qanciyo. Fasa'altu ahla alcilmi, ahlu cilmiga ayaan markaa su'aalo wey, oo Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar riwaayooyinka qayb ka mid ayaa caddaynhaye, raggaas ayaan weydiiyey inay arrintu sidaa tahay iyo si kale inay tahay. Fa akhbaruunii, markaase waxay ii sheegeen yaa annamaa calabnii, wiilkayga korkiisa waxaa ahaaday jaldu mi'atin, 100 jadal inuu yahay, iyo wa taqriibu caamin, sanad raacdayntiisii wey. Wiilkaygu hadda kahor nikaax saxiixa wax kuma soo wadine, wiilkaaga waxaa lagu samaynaya 100 jeedalna waa lagu dhifanayaa, hal sana waa la musaafirinaya, sidaasaa laygu yidhi. Waxaa kaloo la ii sheegay marka maadaas hore kaafiyatun weeye, maadaa ka dambaysa annada kaafiya iga dhigaysa. Wa anna calaa mra'ati haada, midkan haweentiisa korkeedana arrajma, dhagax inuu ahaaday, sidaas ayaa la ii sheegay. Ninkan hadda haweentiisuna waxay haween oo nikaax saxiixa lagu soo wadiyey, dhagax in lagu dilaya, sidaasaa la ii sheegay. Waaya, ninkii kalena waa la su'aalay, waa tabtuu yidhi wey, arrintu waa jirtaa buu yidhi. Faqaala rasuululahi, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waladii, ilaahay baan ku dhaaranayaa, nafsii aniga nafsadeedu biyadihi, awooddiisa ay ku sugnaatay, la aqdiyanna, xukume oo xukume oo xukume, baynakumaa dhexdiina, bikitaabillahi, ilahay kitaabkiisa ku kala xukminaya. Dhaartu marka haddii aad maslaxaad u aragto yaa waa fiicantaha, oo ninku hadduu xukumka iyo hadalka uu ku adkaynayo waa sunno wey. Marka xukumkii nabigu bilaabay wuxuu yidhi: alwaliidatu, addoonta, iyo walghanamu, ariga, raddun marduudaani, kuwa laba la soo celinayo weeye. Raddun marduudataani, laba la soo celinayo weeye, calayka, dushaada kuwa lagu soo celinayo weeye, waa lagu soo celinaya labadaba. Wa calabnika, wiilkaaga korkiisana waxaa ahaaday jaldu mi'atin, 100 jadal, iyo wa taqriibu caamin, sanad in la raacdeeyo, la musaafiriyo, meel masaafatulqasri jirta loo raacdeeyo. Waayahay, wuxuu leeyahay: wa ina calaa imra'ati haada, ninkan haweentiisa korkeedana waxaa ahaaday arrajma, dhagax wey. Ninkan haweentiisana dhagax baa lagu dilayaa. Waayahay, waqdu kalah, laakiin waa markay zinaheedu sugnaado oo markhaati ama iqraar loo helo. Waabaana kan waqdu kalah yaa Unaysu, Anas yaroobow. Waaya, marka Unayskan Unaysubnu Daxaag baa la yidhaahdaa, ee Anaskii oo saxaabiga ahaa oo la tasqiiriya ma ahan. Waaya, waa Anas bnu Daxaag Alaslami weeye. Waaya, waa kan yacni nebigu lirajulin buu qasdahayaa, rajulkaasoo min Aslama, ree Aslam xaggooda ka ahaada wey. Ninkaas wuxuu yidhi yo uqdu kala yaa Unaysu, waayaha, ilaa mra'ati haadaa, ninkan haweentiisii uu ka lahwa. Fa in ictarafad, hadday qirata zinadaas, farjumha, rajmi. Faqadaa Unays waa ka lahay, calayha, haweenta korkeedu ku ka lahay. Factarafad, markaas ayay qirata wey. Dibuu u soo laabtoo nebiga ayuu u sheegay sala allahu calayhi wasalam inay qiratay. Fa amara, nebigu wuxuu amray markaa bihaa birajmiha, fa amara, waxaa amray, bihaa birajmihaa, in la rajmiyo, dhagax lagu dilo waxaa amray rasuulullaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Fa rujimad, markaasaa la rajmiyey, dhagaxaa lagu dilo. Alcasiifu alajiiru wey, waa midka la kala qaatay, oo casiif iyo ajiir waa isku wasin waana isku macno wey. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa haddii qofku nikaax hore saxiixa wuxuu ku soo wadiyey inuu noqonayo xadkiisu qatli inuu noqonayo, rajmigaasuu noqonaya. Can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin waxaa laga wariyey, waa kii hore dahe, can Abi Hurayrata iyo wazayd bni Khaalidin Aljuhaniyi. Een Abi Hurayra oo asagu reer Dows ah iyo Zayd binu Khaalid oo Aljuhaniy ah, reer Juhayne ah, labadaa wuxuu ka wariyey radia allahu tacala canhuma, qaala inay dhaheen: su'ila rasuululahi, rasuulka ilaahay waxaa laga su'aalay sala allahu calayh wasalam, can ilammati, can xukmi ilammati, addoontii xukumkeeda ayaa laga weydiiyey. Idaa zanad, hadday sinaysato addoontu, walam tuxsin, aysana nikaax horena aan lagu soo wadin wey, walam tuxsin, aysanna xuduraysan oo nikaax hore aan lagu soo wadin, ka warran bale rasuulka ilaahay xukumka oo markaa sharcigu uu ka jideeyey muxuu yahay? Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: in zanad, hadday sinaysato, fajliduuha, ajeedla, ayuha saadaat, war saydiyaashii iska lahayow, addoontu hadday sinaysato jeedla wey. Uma markaa ka bacdi in zanad, hadday sinaysatana, fajliduuha, jeedla haddana wa. Uma markaa ka bacdi in zanad, hadday sinaysato, fajliduuha, jeedla.
Uma markaa kabacdina biicuhaa, gada. Yaa wax la haysan kara maahane. Yaa saddex mar markay agtiina ku sinaysato gada, iyadoo weliba ninka mushtariga ah xaalka loo caddaynayo oo laleeyahay addoontan dhillo wey. Maxaa yeelay haddii zinadaasi waa ceeb, in ceebta la sheegana oo mushtariga loo sheegana waa waajibaa laleeyahay. Waay marka waayahay gada walow bidafiirin, xarig mayraa haddaad doonta aad ku gadaani wey. Walow bidafiirin, xarig aadba ku gadaani wey. Ko marka waxay leeyihiinoo dafiirka waa xariggaas wey. Weliba xariggaa waayahay bacdigood baa waxay leeyihiin waxaa laga wadaa waa xarigga meyrada ama xarigga oo dhabarta laga sameeyey bay ku fasirahayaan. Macnaha waxaa laga wadaa wax oo lacaga yar haddaad doonta aad ku gadaane wargada wey. Waaye maxaa yeelay inay inla joogto wax khayra kuma sugna. Waayahaw haddana inay toosnaato ma la rajaynahayo. Marka taasoo kale in la dhoweeyo ayaa waxay ka fiican tahay in la fogeeya, waxay ka fiican tahay in la soo dhoweeyo wey. Saysan u noqon waayahay shar oo guriga kuu joogta saysan u noqon wey. Saas buu leeyahay suubanahow. Qaala bnu Shihaabin baa wuxuu yidhi, arraawi can Cubaydillaahi, waa ninka Cubaydillaahiga ka wariya xadiidka, baa wuxuu yidhi: walaa adrii, anugu garamayo waaya, aqaala Cubaydullaahi, shiiqayga Cubaydullaahi inuu yidhi lafda tabiicuhaa walow bidafiirin uma biicuuhaa walow bidafiirin, taas yaa inuu yidhi anugu garamahayo bacda haaliati, yaa marka saddexaad bacdigeed, aw iraabicati, ama afar marka afaraad bacdigeed wey. Yaa waay garan mahayuu yidhi, laakiin sida raajixa waa marka saddexaad. Yaa nebigu marka saddexaad bacdigeedu wuxuu leeyahay gada hadday doonto ha ku waaya xarigaas xunka aadba ku gadaani. Addafiiruna alxablu waa xarigaas wey. Xariqii ma dhaxa malahan ma ogsoon tahay waxaas xataa haddaad isaga gadow yidhi. Yaa xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa yaa haddii qofka arrimahaas xun yaqaan hadduu waddanka kuu joogo in laysdhaafiyo inay fiican tahay. Siisa qof ahlu shar ah inuu kuu joogo guriga ma fiicna. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa addabcu yasriq, dabeecadu waa saamaynaysaa. Yaa deriskaa diintiisuu kuu yeelaa waa ta la odhanaya. Waay can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, Abi Hureyra waxaa laga wariyey, annahu saxaabiga Abaa Hureyre la yidhaah qaala inuu yidhi: ataa rajulu, nin oo min almuslimiina, muslimiinta xaggooda ka ahaaday, ayaa wuxuu u yimaaday rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay buu u yimaaday sala allahu calayhi wasalam. Ninkaasi waa ninkii la odhan jiray Maaciz ibnu Maalik Alaslami. Yaa ninkaas weeye. Ninkaasi nebiga ayuu u yimaaday. Wahuwana xaal nabigu jaalisun ou fiyooha, jaalisun ou yahay mid fadhiya fi lmasjidi nabawi, masaajidkii nabawiga ahay buu nabigu fadhiyey sala allahu alay slam, masaajidka Madiine ayuu fadhiyey. Fanaadaa ninkaas nabiga ayuu u dhawaaqay. Faqaala, dhawaaqii weeye, wuxuu yidhi: yaa rasuulahi, rasuulka Ilaahayow, innii anigu zanaytu, waan zinaystay ayuu yidhi. Faacrada nabigu canhu, ninkii ayuu ka jeestay, nabigu waa ka sii jeestay. Fatanaxaa, ninkii wuxuu u dheeraaday tilqaa'a wejhi, nebiga wejigiisa qaabilkiisa u dheeraaday. Nebiga wejigiisu haddana soo dul istaaga. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulay, rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, innii anigu zanaystu, waa zinaysto yidhi. Waaya faacrada nabigu haddana canhu, ninka xaggiisa waa ka jeesta wey. Xataa intii ayuu nebigu ka jeesanayay, asna uu ka soo daba wareegahayay. Fannaa ninkii uga soo celiyey daalika qowlkaa calayhi, nebiga uga soo celiyey arbaca maraatin, afar mar wey, ilaa afar mar. Nebiguna markasta waa ka jeesanaya. Wuxuu nebigu uga jeesanayaa, wuxuu u ishaarahayaa in uu ka laabto zinadan uu qiranayo, inuu ka laabto ayuu nebigu u sarbeebaya sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa qofku haddii uu cuquubo qirto qaadiga yaa inuu u sarbeebo inuu ka laabto in la sunnaynayo. Yaa rujuucaasna waana la aqbalaya, hadduu ka laabto waa la aqbalaya, weliba bilaa khilaafin wey, culimmadu waa ku ijmaacsan yihiin. Falamaa shahida, ninkii markuu ku qiray Calaa nafsihi, nafsadiisa korkeeda, arbaca shahaadaatin, afar qirisood markuu ku qiray, dacaahu ninkii rasuululahi, rasuulka Ilaahay baa u yeedhay sala Allahu calayhi wasalam, asagoo weli Alla u sarbeebahaya inuu ka laabto iqraarka. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: "Abika junuunu, war mawaali baa kugu sugan?" Yaa qaala: "Laa, maya," buu yidhi, "wax waali layidhaha uguma sugna." Waaya, markaa wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: Yaa fahal, waayahay, axsanta, ma xuduraysato hadda kahor nikaax saxiixa wax ma ku soo wadisa, ayuu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: "Nacam, haa, nikaax saxiixa wax ku soo wadiyo." Markaa wuxuu yidhi: "Hadda lacallaka faakhataha, inaad tafatafaysato taataabatay yaa ayaa laga yaabaa." Weli Alla wuxuu ishaarahayaa inuu ka laabto. Markaasuu yidhi: "Bal nigtuha, waaba ku nikiyo rasuulka Ilaahayo." Waaya. Faqaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay markaas wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Idhabuu bihi, la taga," ayuu yidhi, "farjumuuhu, rajmiya," ayuu yidhi. Yaa waayahay, "Idhabuu bihi, la taga," ayuu, "farjumuuhu, rajmiya," ayuu yidhi. Ninka marka ninkan arrintan waxaa ku kalifay, yaa ninkii gabadha uu ka sinaysta dhalay ayaa baxarkan geliyey. Qisadiisa waxaa ka mid aheedaa la yidhi waxa Imaam Axmed uu soo saaray oo kitaabkiisa Musnadka uu ku soo saaray, nin la yidhaha Nucaym ibnu Hazaalna uu ka soo saaray. Oo Nucaymkaasi baa wuxuu leeyahay nin Hazaal la yidhaahdo yaa ayaa ninkan Maacis la yidhaha buu kira qaatay. Yaa Maacis buu kira qaatay. Waaye, ninkaasina wuxuu lahaa gabar oo hadda kahor la soo furay oo garooba ayuu ninkaas Hazaal la yidhaahnana uu lahaa oo ariga u ilaalisa. Maacis ibnu Maaligna wuu kira qaatay inuu ariga ula ilaaliyo asna. Yaa waaye, hadda nin iyo naag ari isla jira, yaa waaye, xaaladoodu ma fiicnaanaysa, moogsoontahay. Marka arrintan baa dhacday oo gabadhii ayuu ka sinaystay Maacis. Marka ninkii Hazaan la yidhaahdo ayuu u yimaaday asagoo naxsan, yaa markaasuu u sheegay. Waaye, markuu dhihi lahay marka: "War nafsadaada asturo, Ilaahay u tooba keeno, yaa haysgeyn, yaa haysgeyn meelaha oo maxkamadda iyo nabiga hortiisa iyo ha tegin," intuu dhihi lahay. Yaa sunnaduna waa saas, qofku markuu dembi galo oo waxyaala oo sinadaasoo kale iyo markuu galo inuu intuu hoos u qarsado, Ilahay u toba keena la doonaya. Sunnadu waa saas, waa noo imaan doontaa. Waa khiyaano, wuxuu yidhi: "Nabiga u taga sala Allahu calayhi wasalam, waayahay, una sheeg, waxaa laga yaabaa in nabiga Qur-aan lagu soo dejiyo, markaas Qur-aankaasna lagu amrayo yaa inuu iska kaa cafiyo." Rubu marka intuu u booday yaa ayuu u tegey. Waaye, xataa waa ka laabo waaye, yaa waa ka laabo waaye. Waaye, wuxuu isleeyahay ama Qur-aan soo degaa oo markaas arrintaas saas lagugu cafiya ayuu isleeyahay, moogsoonta. Waa ka laabo waay xataa arrintaasi arrintii keenta. Marka fiiri, kii horena waan soo marnay, ninkii gabadhii hore ka sinaystay. Waayo, gurigaa la yidhi haloo, gurigaa la yidhi hawa shaqeeyo. Tanna ninkan saxaabiga ah oo qiimaha badan oo gabadha ka sinaystay ari buu yidhi, ari baa la yidhi la ilaali. Marka meesha waxaa ka garanaysaa haddii naaga ajnabiyaada iyo niman ajnabiyiin haddii lasuu keeno, yaa in ay dhibaato badan ka imaanayso baad ka garanaysaa. Ya waayahay, marka hadda waxa weeyo waxaa loo baahan yahay waxaasoo kale iyo markii la arko yaa in dhibaatooyin fara badan baa ka imaanaysa. Canuga waxaa la yidhi oo zinada ku dhasha, maaragtay, saddexda asaga ugu shar badan. Maxaa yeele meel khayr lagama dhalani, mogsoonta, meel xun buu ka dhashay. Marka wuxuu noqonayaa wax wadanka iyo ummadda aysan midna aysan ka degayn buu noqonayaa. Marka waxaa weeye dadka oo meelaha iskula xareeyay wiilasha iyo gabdhaha oo kale, yaa arrintaasoo kale xoogaa in aad iyo aad looga fooljignaado yaa ayaa muhiim ah. Dad waxaa la sheegayay oo meelaha iskula xaraysan oo inta isla jiifta dhahaya: "Annaka markii aan dadkan axibada aan la joogno, shahwada dhamaa naga guuraysa."
Markaasaa waxaanan kala oqoon qofkaan ma nima mase waa naag, aanan kala oqoon. Ya waay, dad aniga aan aqaano, caadi u aqaano oo runtooda aan ku kalsoonaha ii sheegay. Ya marka arrintaas oo kale iyo waa wax fiican maaha. Qaala ibnu Shihaabin, Ibnu Shihaab baa wuxuu yidhi: fa akhbaranii Abuu Salamata bnu Cabdiraxmaan baa wuxuu ii sheegay. Yaa ninka la yidhaahdo Abuu Salama ibnu Cabdiraxmaan baa wuxuu ii sheegay annahu asagu samica Jaabira bni Cabdillaahi inuu maqlay radia allaahu tacaala canhu yaquulu, xaalu odhanhay inuu maqlay: kuntu waxaan ahay fii manduul ayaan ahay rajamahu Maacis rajmiyey, dadkaasaan ku darsanaay. Fa rajamnaahu, waan rajminay, bilmusallaa, makaanu dukadka ayaan ku rajminay. Macnaa musallaha waxaa laga wadaa musalla aljanaa'is, meesha meydadka lagula dukado ayaan ku rajminay. Waa meesha Baqiiculqarqad loo yaqaano. Riwaayo kale ayaa caddaysay ya meesha Baqiiculqarqad loo yaqaano, meesha qubuurta ah marka dadka lagu duugi rabo lagula dukado, halkaas ayaan ku rajmina wey. Masaajidka Nabiga sal Allahu alayh wasalam bay wax yarsaan ka xigtaa. Waayahay, falamaa adlafathu, markay jilcisay Maacis, alxijaaratu, dhagaxyaashii markay jilciyeen. Falamaa adlaqathu, waaye Maacis markii ay jilciyeen, alxijaaratu, dhagaxyaashii markay jilciyeen, dhagaxyaashii ay xanuujiyeen, yaa haraba, waa carara wey, waa carara wey. Markaasaa geesaha laga orda. Waayahay, markaas asagoo fakar raba ayaa ninbaa wuxuu helay rati meesha ku dhintay, neef geela daankiisa oo waayahay lafaha daanka ah yaa oo meel taalo intuu qabtay ayuu madaxa ku sii daayo. Markaasuu la dhacay, intay isugu yimaadeenay boobka siiyeen, dhagaxyaashii ku goobteen. Waaba kan fa atraknaahu, waan haleelnay, bilxarati, shiila madowgii baan ku haleelnay. Magaalada Madiino ee labadeeda xara mideeda sharqiyada ah ayaan ku qabanay. Farajamnaahu, meeshaasaan ku rajminow. Nabiga markii inuu carar markii loo sheegay wuxuu yidhi: Maxaa isaga day weyseen ee aada igu soo celi weyseen? Markaan waa qira, markaan wuxuu dhihi lahay ma aanan samayn u dhihi lahay. Markaan waa tacriidkii, markaan waa ogolaanahay xanuunkiiyo soo taabtay. Arrajulu ninka oo arrajulu rajulkaasi huwa asagu Maacisu bnu Maalikin, waa Maaciskii ina Maalik ahaa. Wa rawaa qisatahu, Maacis qisadiisa waxaa wariyeen Jaabir bnu Samurata iyo Cabdullaahi iyo Cabdullaahi bni Cabaas iyo wa Abu Saciid Alkhudri, saxaabadaasoo dhan ayaa wariyeen, iyo wa Buraydatu bnu waaya Xasiib Alaslamiyu, raggaasoo dhan baa wariyeen. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey annahu qaala annahu can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey annahu Cabdullaahi bni Cumar qaala inuu yidhi: ina alyahuuda, yahuud ayaa jaa-uu ilaa rasuulilah, rasuulka Ilaahay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Yahuud ayaa rasuulka Ilaahay u yimaadeen, ayaku reer Madiine ayay ahaadeen oo niman la yidhaah ree Yahuudda oo Fadag deganeed. Yahuudda meelo badan bay deganeeday. Yahuudda Fadag deganeed laba ka mid ayaa iska zinaysteen. Waaya hadda waddankaasna nabiga sala allahu calayhi wasalam waayahay diintiisa ayaa ka shaqaynaysay. Ayagu hadday doonaan gaal ha noqdeene, xukumka ayaa ku fulayay, multasimul axkaam bay ahaayeen. Ahlu Fadag waxay u soo qoreen dad oo Yahuudda ka mid ahoo magaalada Madiina degan, waxay u soo qoreen inay Maxamed arrintaa ka weydiiyaan oo dadkan sinaystay xadkooda inay ka weydiiyaan. Hadduu marka jaldi ou amro uu yidhaa jadal baa lagu leeyahay, ay xukunkaa qaataan. Hadduu amro rajmina yaa aysan qaadan, ayay soo amreen. Waaya ko markaa kuwii magaalada Madiina Yahuudiya joogtaa nabiga u yimaadeen. Ina alyahuuda jaauu ilaa rasuulillahi bay u yimaadeen. Fadakaruu lahu, nabiga waxay u sheegeen anna imra'atan, haween oo minhum xaggooda ka ahaadeen, anna rajulan, anna imra'atan, haween oo minhum yahuud xaggooda ka ahaatay, iyo wa rajulan, nin oo asna minhum Yahuudda ka ahaaday, zanayaa, inay iska zinaysteen. Yaa sidaas bay u sheegeen. Shiikha Suhayli la yidhaahdo haweenta Busre ayuu ku sheegayaa, laakiin ninka wax magaciisa sheegay lama arkin.
Faqaala lahum yahuudii rasuululahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam: maa tajiduuna fi tawreeti, Towreed maxaad ku helaysaan? Ya fii shani rajmi, rajmiga shanigiisa maxaad uga helaysaan Towreed wey? Towreed macnaha markuu rajmiga ka hadlahayo muxuu odhanayaa? Waaya. Faqaaluu waxay dhaheen: rajmi maba qaboo, nafdaxuhum, waan fadeexaynaynaa, wayujladuuna, waana la jeedlahayaa. Waan fadeexaynaynaahoo ninkii naagtii sinaystay ayaa dameer baa la saarayaa, waana la kala jeedinahayaa, wejiga dhuxul baa laga marinahayaa, magaalada lagu soo wareejinahayaa. Saas markii loo fadeexaya kabacdina yaa waa la jeedlayaa. Rajmiba ma qabay dheheen. Qaala Cabdullaahi bnu Salaam baa wuxuu yidhi, waaya, washahida shaahidu min ahliha, saxaabigaas qiimaha badan baa wuxuu yidhi: kadabtum, been baad sheegaysaan. Asagaaba xafidsanaaba. Inna fiiha, Towreed waxaa ku sugan aayata rajmi, aayatu rajmiga ku sugan ee la kaalaya. Fa atow bitowreeti bay la yimaadeen, fa nasharuuhaa, markaasay kala bixiyeen. Fa wadaca axaduhum, yahuudii mid ka mida wuxuu ku dejiyey yadahu, gacantiisa, calaa aayati rajmi, aayatu rajmi ayuu ku dejiye wey. Axadkaasi waa nin Cabdullaahi ibnu Suuriya la yidhaahdo. Oda wuxuu ahay ilaa oo kitaabka aad u yaqaana yaa, laakiin khaa'in duqo buu ahaa. Aayatu rajmi intuu gacanta saa u saaray ayuu day, faqara'a, wuxuu akhriyey maa qablahaa, aayadda wixii ka horreeyey waa akhriyey, wamaa bacdaha, wixii ka dambeeyena waa akhriyey. Aayatu rajmigii buu akhrinaya. Faqaala lahu axadkaas Cabdullaahi ibnu Salaama wuxuu u yidhi: irfac yadaka, gacantaada kor qaad, gacantaada kor u qaada buu yidhi. Fa rafaca yadahu, gacantiisuu kor u qaaday. Fa idaa waqtigaasba fiiha ay taxtaha, gacanta hoosteeda waxaa ahaaday aayatu rajmi, aayatu rajmigii ayaa ahaa. Halkaas aayadda ka soo baxday. Waaya. Faqaala, marka arrintii waa ku caddaataye, faqaala wuxuu yidhi axadkii: sadaqa, sadaqa, run buu sheegay. Yaa Muxamedu, Muxamedow, Cabdullaahi binu Suuriya run buu sheegayaa uu yidhi. Hadduu yidhi kitaabkan aayatu rajmi waa ku sugan tahay, run buu sheegay, waa iska qirta mogsoonta, waa lagu caddeeyey. Fa amara bihimaa, birajmihimaa, ninkii naagtii rajmintooda annabiyu ba amray sala Allahu calayh wasalam. Farujimaa, waa la rajmiyey, waa la rajmiyey. Qaala markaa wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar oo xadiidka noo warinaya, wuxuu yidhi markii la rajminayay: fa ra'aytu rajula, ninkii baan arkay, yajna'u cala almar'ati, haweenta korkeeda xaal uu ku soo leexanayo ayaan arkay, yaqiihal xijaarata, dhagaxyaasha xaal uu ka ilaalinahayana uu ku soo leexanahayo wey. Markii dhagax lagu soo ridaba asagaa isaga dhigahayo wey. Ko saas wuxuu u yeelahayaa waa likamaali maxabatii lahaa wey, aad iyo aad u jecel yahaa, dhagaxuusan u quurin waaya. Wa qaala wuxuu yidhi Sheekh Cabdulqani, kitaabka sheikha iskale, radia Allaahu tacaala canhu, waayahay: alrajulu, rajulkii yaana saaskaa dhihin. Wa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Cumar baan rabaa, radia Allaahu tacaala canhu, wuxuu yidhi: alrajulu, rajulkii, alladii rajulkaasoo wadaca yadahu, gacantiisa ku dejiyey, calaa aayati rajmi, aayatu rajmiga korkeeda ku dejiyey, huwa rajulkaasi Cabdullaahi ibnu Suuriya ninka la yidhaaho, waa ninkaasi wey, Cabdullaahi ibnu Suuriya. Ya waay, rajulkaas xun wey. Waay. Can Abi Hurayrata radia Allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: low ana rajulan, nin ayuu nebigu yidhi, ama wuxuu yidhi, ow qaala, ama nebigu wuxuu yidhi, imra'an qof, low anna imra'an qof, ama low anna rajulan nin, idalaca calayka, korkaaga hadduu soo fiiriyo, bikayri idnika, idankaaga la'aantiisna uu soo fiiriyo, wuxuuna kaa soo fiirinayaa meel baqbaqa yaa ee albaabka furan ma ahan, oo fakhadaftahu, aad ku gemtid markaas, bixasaatin, dhagax yar aad ku gemtid, oo faqafa'ta caynahu, ishiisa markaas aad fujisid, ishiisi aad fujisid ama ishiiba aad ka durtid, yaa maa kaana calayka, korkaaga ahaa maayo, junaaxun, dembi ma ahaanahayo. Oo ninka isha aad ka riday ku dambaabi maysid. Maxaa waa nin saa'ila yaa waaya, nin saa'ila oo soo weeraray yaa xurmadaada iyo dadkaaga maxaarimtaa soo horaray weeye. Ilaahayna wuxuu xarimay yaa Qofka maalkiisa iyo cirdigiisa iyo dhiiggiisa Ilaahay waa xarimo wey. Marka qofkaan maalkaagii sooma horin, dhiiggaagana sooma horin, laakiin sharaftaadii buu soo horara wey. Yaa waay. Weliba riwaayo kale waxaa ku soo aroortay oo Bayhaqi uu saxiix yeelay iyo Ibnu Xibbaan, falaa qawada walaa diyata wa diyo iyo xataa iyo qisaas midna lagama rabo. Wax laga rabo waa hadur wey. Weliba xadiid saxiixeynka ku sugan oo Sahl binu Cadi laga warinaya ayaa wuxuu ahaa, nin ayaa Nebiga sala Allahu calayh wasalam asagoo qolalkiisa qol ka mida ku jira yaa ayuu baqbaqa ka soo fiiriyey. Nebiguna markaa wuxuu haystay shanle ayuu haystay oo girka oo madaxa uu ku shanlaysanayo. Waaya, nebigu markaasuu isagiyo oo xoogaa waaya si u fiirinahayay. Yaa waxaa laga yaabaa dadkan hadda ayaku waa iska dad allood leeyihiin inuu isleey nebiga inuu hurdahayo iyo in kale iyo yaa bal wax fiiri, hadduu soo jeedana markaasaa u tagtide. Yaa saasaa laga yaabaa inuusan dulmi hadda udan lahayn ee siday la noqotay. Nebigu markaa wuxuu yihi, haddaan ogaa lahaa inaad ifiirinayso, haddaan ogaa lahaa, yaa shanlahan ayaa insha kaaga dhifa lahaa. Inamaa jucila alisti'daanu liajli lbasari. Sidiisaba guriga marka lasoo gala, war ma soo galaa, waxaa loo samaynayaa yaadan qofka wax ka kala dayacan yaadan arkin wey. Yaa waay, haddii marka baqbaq aad ka soo fiiriso qofkii oo kuu jeedin aad ka soo fiiriso, waxba uma qarsoonay, ma ogsoontaa. Yaa waay, ko sidaas ayuu leeyahay. Waay, wallaahu aclam, allahuma salli calaa sayidina.